Dadka muruqmaalka ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku shaqaysta gaari gacanka, ayaa sheegay in dhibaato iyo saameyn ay ku yeelatay adeega bajaajka oo shaqadooda iminka qabanaya. Sida kusoo waramayso waryahayga magaalada Muqdisho inoo joogta, Hiba Maxamed Nuur.
Muqdisho waa magaalo weyn oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo siyaabo kala duwan u shaqaysta, waana magaalo mowjado badan. Dadka marka ay maqlaan muruq maalato, dhagahooda waxa ku soo dhacaya dadka ka shaqeeya gaari gacanada iyo kuwa ku xamaala dhabarkooda. Dadka muruq maalatada, gaar ahaan gaari gacanada, ayaa xilligani waxay sheegayaan in saameyn adag ay ku yeelatay kusoo kordhida Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey gawaarida loo yaqaano bajaajyada, kuwaasi oo caqabad ku noqday waxyaabihii ay heli lahaayeen dadka ka shaqeeya gaari gacanada. Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ka shaqeeya gaari gacanka. Waxa uu sheegayaa in dhibaatooyin kala gedisan ay qabaan, haba ugu ballaarnaatee dhibaatada ka haysata xagga nolosha. Horey waxa uu sheegayaa in ay ku masruufi jireen waxa ay kasoo helaan gaari gacanka, laakiin hadda ay taasi gaab xooggan ay ku timid. Waxa uu xilliga aan la kulmayay uu hor fadhiyey mid ka mid ah baqaarada ku yaala Muqdisho, kaasi oo uu ka rajeynayay xilligaasi in uu ka helo alaab uu qaado. Waxa uu sheegayaa in saakay aroortii hore uu soo kalahay, ilaa iyo haddan uusan haynin wax lacag ah, gurigina ay uga horeeyaan caruur aad u da'yar, kuwaasi oo aan garanaynin in aabbahood uu wax soo shaqeeyay iyo in kale.
Anigiina saas ay tahay, ani naftirkeyga hadda nin isku xanuunsan ahay. Waa isku socda, nafta ay dhibayso maahina. Haddaan fadhiisina qof ii maqan male, Ilaahay maahina. Hadda 3 beriya suuqan ka maqnay. Haddaa socda. Had naagteeda iyada bakaare iska aaday, waa iska soo xamaalinay. Iyadaaba idhaantaba. Marka anigana intii jiif kule wax ma keena, anigana intii nafta kaaga dhacaysa isku socoa iga tahay maahina. Wax ana maanta aan codsanayo haddii aan liisii lahayna, taasna Soomaalinimo iyo dhallinyarnimo xaggeeda liigu heshmeey lahayna waa jeclaan lahay. Anigana saasay tahay, nin waa isku socda maahina, nin dhib weyn qabaan ahay. Dhib weynaan qabo habeenkii iyo maalintiiba guriga marmar waa lii nin oo maaragtay la qabanayo ah.
Maxamed marka laga soo tago caqabada iyo saameynta ay ku yeelatay kusoo kordhidda bajaajyada oo sanadihii ugu dambeeyay dardar xooggan ku socotay, waxa uu sheegayaa in xanuun ay ka haysato dhanka nolosha. 3 maalin oo ka horeysay maanta ma uusan soo shaqo tegin, sida uu ii sheegayo, sababo xanuun uu ku micneeyey. Saddexdaasi maalinna oo qoyskiisa ay ka bedelnaayeen qoysaska kale, maadaama uusan xilligaasi uu shaqaynaynin. Guri aabbaha uusan ka shaqaynaynin ayaanan xilligaasi ahayn guri farxad iyo nolol ay ka jirto, laakiin waxa uu sheegay in uusan suurtagal u ahayn inuu sii joogo gurigiisa, maadaama caruur ay wax uga baahan yihiin. Maantana uu soo shaqo tegay, ilaa iyo haatanna uu qarash aan uu hayo lacag nus doolar ah. Nus doolar ayaan Muqdisho maanta wax ka goynin. Waa kan Maxamed oo ka sheekeynaya xaaladda nolosha ee dhanka gaari gacanka iyo qoyskiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay kaabto marwadiisa, islamarkaana ay ka mid tahay dadka iyagu muruq maalatada ah ee ka shaqeeya suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed ayaa waxa uu dalbanayaa in xirfad xirfadan ka bedelan loo sameeyo, maadaama uusan garanaynin xirfadan xirfad aanan ahayn, islamarkaana uu u baahan yahay in ay sii noolaadaan qoyskiisa.
Codsan lahaa ina shaqo fiican oo anaga ku qancayno noo sameeyo. Dowladnimo hadday jirto, muslimnimada ay jirto, horta dhalinyarada xaggeeda waa nalaga xishmeey, laakiin bashaashadii yaa adduunyada qasay. Waxaa hadda anaga qabsan lahaynana, waxaa anaga hadda anaga aan isku sheegi karno gaargacanle aanahay ma jirto. Wax raas nin walba wax raasilay leeyahay maayna. Bashaashle iyo gaargacanleyn iskuguma roona, hal jid islama maran.
Anigiina saas ay tahay, ani naftirkeyga hadda nin isku xanuunsana ahay. Waa isku socda, nafta ay dhibayso maahina. Haddaan fadhiisina qof ii maqan male, Ilaahay maahina. Hadda 3 beriya suuqan ka maqnay. Haddaa socda. Had naagteeda iyada bakaare iska aaday, waa iska soo xamaalinay.
Dadka iyagu inta badan ka shaqeeya gaari-gacanada ayaa waxay ka muujinayaan dhibaato xooggan inay xilligani soo wajahday kadib xilli ay soo baxday gawaarida bajaajka, waxayna dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid alaale ciddii wax xilligaasi haysata ay u sameeyaan xirfad ka wanaagsan xirfadda hadda ay ku shaqeeyaan. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.